Qarsoono 3dii sane u dambeysay suuq la gubo, deked ma aragtaaye la xidho, xoolo la joojiyo, waxba inooma kala qarsoona. Soomaali haddaan nahay iyo khaasatan reer Somaliland, waxa weyn brother, financially dadku ma aragtaaye ya Allah bay taagan yihiin.
Waay, aad iyo aad baan ku salaamay.
Waan ku salaamay inaadan khayr baa idin rajeeyey.
Hay. Haye naadir, hay, soo dhawow. Halo, soo dhawow.
Waad baan ku salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa.
Ku soco, saddexdaada mirir waa ku soco, ha iska lumin.
Mar odaygu hor odaygu horu kaaga qab waa islahay. Aad baan ku salaamaya.
Haye, ku soco.
Inkastoon xaq siinayay nimankii ka iga horreeyay, aad iyo aad baan horta nimankii u salaamayay iga horreeyey. Qof walba horta afkaartiisa iyo aragtidiisa u dhiibanaya.
Haye, ku soco.
Inkastoo xakamaysay oo tiri waryaadaheen yaan meelaha gaar la gaarin.
Hama wixii aflagaadaa baan ku halkan yaa laga odhan, xaasha, ma qurux badnaa.
Intaba kugu habla, laakiin waa la garnaqsanayaa.
Haye.
Horta nin hablo wala baan ahay, hadda way taqaan. Horta run baa kuu sheegayaa, nimanka tolkay ee Garxajis la yidhaahdo, dadku waa beelo, waxna waa siyaasad, waxna waa doorasho, waxna waa Somaliland. Anuu haddana habar wal nahay nimanka Garxajis la yidhaahdo, Cigaal baan wax tirsanaynaa, Liibaan 1 iyo Liibaan 2 baan tirsanaynaa, Gan Libaax, Gacan Libaax 1 iyo Gan Libaax 2 baan tirsanaynaa. Nin habar maanta yimaada waa waashaan. Waxaan leeyahay horta tolkay oo ku dhaafaya, kursi baad doonaysaane, waali baa idinka soo raseeyay, horta ku miira qabataa kursi iyo xeer iyo waxbaa waxaasaa ka sheekeynaysaa. Reer dhan baa halkaa idii fadhiya. Horta taa ogaada. Waxaan la hadlayaa nimanka kale reer Somaliland iyo dowladnimada, hadday Arab yihiin, hadday Habar Jecla yihiin, Habar Jecla iyo Arab iyo Ayuub iyo nimankaan iyagana mid baa odhanaya, waa nin walowba dantaada raaco ayaan leeyahay. Ciddii ay idinku badiso waa inaad raacataan, laakiin annaga iyo nimankaa tolkaya isu kaya daayeen. Haddii nin Habar weli yimaado, waa reerka keliya maryaha dhigta. Habar Awaloo waalatayna Arabow daawo, soo Garxays maydaan daawanay, soo Araboo Habar Jeclay buuraha kamid ah soo dejinay, Garxaysoo waashay, annagana waana arki doontaa. Arab baa naga soo dejiyey, somaalo Habar Jecla naga soo dejisay.
Malaa 100 buurood baa fuulaysa adiguna.
Dee may soo intay maryaha dhigtay mar Habar Jecla naga soo dejisay, annaguna waxaan odhanaya habar reerka Arab liyaa baa naga soo dejin doonaa iyo Ayubi way joogaa sooma. 10 jeer baanu waalana. Garxaajiso kursi baa ka hadlaysaane, reer dhan baa halkan idii fadhiya. Kursigana annaga hayna, daabkeedana annaga hayna, xeerkaasna gurihii guurtidu tegey, idinkaa midida iyo cagahaba iyo lugahaba xeerkii ku martay. Miyaa aragteen reer Sheekh Saxaaq waa ka naqsanayaa? Miyaa aragteen reer dhan oo kule xeerku waa annaga, oo buurtu waa annaga, oo kursigu waa annaga, oo waa xeerka annaga wax weyn naloo ansixiya? Bal eega xusbigaa dhana wadalida adeerkay hayo Cabdiraxmaan Ciro, waa adeerkay, adna waa adeerkaa. Labadeenna weliba labadeenna shaksiyan wax gaar inoo yahay halka ka sheegi maayo, wax gaar inoo yahay soo igu maqli maysaan, wax gaara buu inoo yahay Cabdiraxmaan. Halka waa ila fahmaysaa waan filaya, soo ma?
Ha, si fiican.
Ha, halkaa waxba dee taaban maayo. War reer dhan oo intay halkaa soo taagi kule, kursigu waa annaga, xeerku waa annaga, xisaabtu waa annaga, buurahaanu koraynaa, caaraanu nahay oo fureen baanu nahay. War haddaa waale idinku gudaysa, annaga waale ku haysanayna. Soo habar weli ma nihin, waale baanu ku haysana. Musaa waale baa noo joogay, bal idinku noogu yimaada marka. Someero waale baanu ku tegayna, oo xeerku waa waali, oo buurtu waa waali. Walaa Arabkaasaa naga soo kaxaynayn madaxtooyada. Soo idinka buurta laydinkama soo kaxayn, annaga Arabkaa Hargeysa joogana wallahi madaxtooyada naga soo kaxaynin. Someero madaxtooyada naloo wadaa, Habar Jecla naga soo kaxaysay, waan waalanay oo caaraanu noqonay oo waxaanu noqonay waxa weye ninkana oo fureen. Annaguna Muuse waalan baanu haysanaa, Habar Walo waalan baanu nahay, kursigana waanu haysanaa.
Waay, aad baan ku salaamay, waqtigaagii waa kaa shaqeeye.
Iyana kaadi aan dhamayo.
Soo gabagabee.
Aan soo gabagabeeyey. Waxaan leeyahay Garxaysigu habar wayda arkaysa haddaad tirahdeen waanu waalano, Habar Jeclaana soo dejisay, awal baanu waanu waalanahay. Reerkii madaxtooye naga soo saari lahaa meel ku doona, ma Arabba ma Ayuubba, kolley dee waa kuwii dee Hartiga, ma Hartigana teg, bal Isaaqa naga soo saaraya Arabkaa dee fariinu dirtay. Waa ku salaamaya, aad baa ku salaamaya.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Aad baa Aad baa.
Aad iyo aad. Halo.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum mujaahid.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Aad iyo aad baan kuu salaamay mujaahid.
Haye, waa kaa qaadnay, ku soco.
Waa niyo wadankii anigu garan maayo niyo marmar waxaad soconaysaa niyo bahal qabyaalad laydhaa iyo quran iyo waxyaaba aanaan garanayn. Waxaad soconaysaa malaha wadanka burburkiisa mashruuc bay lagu soo qaatay.
Haye.
Kolay maxay leeyahay 82 xildhibaan aynu dooranay, anigu kun xildhibaanana odhan maaye ay wax kharibaan iyo guurtii isla meeraysanaysaa iyo madaxweynihii meesha haystay. Wax alla waxay nimankii cid alle wax alla wax wadankii kala soconaya la garan maayo.
Haye.
Waynu arkaynaa xaaladda waddankeena ku jiro.
Waa gartay.
Waddankeena badbaado u baahan yahay, ummaddii way baktiyaysaa mujaahid. Wax alla wax lagu hayaa ma jirto.
Waay.
Xataa ta kalena innaga waxaan ku idhi intaynan maaragtay isaaq weliba anfadda ku fiiqe ayaaba ugu daran baynaade oo wax alla waxay kala goynayaan iyo wax alla waxay u turayaan. Had waynaga arkayno dadkii waddankaynagu lahaa qaybdan halkay mareen. Haddaynu wax walba aynu maxayda inaguun isku koobno oon inagu isku xeedhno, tan dee maalin dhow waa inooga dareeraya.
Haye.
Markaa mujaahid, anigu dee adiga ah, anu nin dhalinyaro ah baan ahay, ninkii iga horreeyey ee oo nin habar awala ee lahaa maxayday reernimada iyo waxaa ka shaqaynayana qurunkaasi waa qurunkayna rogay.
Cabdikariim Cawaalo, intaad ku dhufato qoraalkayga lambarkayga ku soo baxay waa shaashada lasoo dhigayo. Waar lambarkayga ugu soo celiya shaashada, bal soo dhiga. Haye.
Mujaahid, qurunkaa reernimaduna waxayna rogay. Ninkaa iga horreeyey wuxuu ku hadlayay anigu waan ka fajacay, nin habar awalana waan.
Waay.
Nimankaa Garxaajise aynu tolka nahayna anaa kule waanu la jecelnay inay waddanka yimaadaan oo nin walba muwaadini waddanka hanle uu ka noqdo madaxa.
Sax.
Ama madaxweyne xaq buu leeyahay.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ugu dhowdahayba reerkanba.
Haye, aad baan kuu salaamay.
Aad iyo aad baan ku salaamay.
Haye. Haye. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
May maqlaysaa?
Haa.
Alxamdulillah, barnaamijkiiba.
Haa, inaad waad ku jirtaa ee ku soco, wixii fikirkaagaba ka dhiibo iyo aragtidaada.
War inaad anigu fikirkayga markaan ka dhiibto, anigu waxaan u arkaa in doorashadaasi ay ku socoto jihadii saxda ahayd, maadaama waddanku uu ku jiro xaalad dagaal. Anigu waxaan aaminsanahay inay sidaas uu madaxweynuhu wadaa inay sax tahay. Madaxweynuhuna waxa weeye intii Ilaahay uu qoray buu meesha joogayaa, cidna xoog kuma haysto, cidna waxa ay xaq u leeyihiin kama qaadi karo. Marka anigu waxaan odhan lahaa xisbiyada mucaaradka isdejiya baan odhan lahaa. Dalka waa la wada leeyahay, xisbiyada ururaduba xaq bay leeyihiin, intaas bay soo samreeyeen. Aniguna xaq baan leeyahay, anigigan muwaadin baan ahay, waa maalintaydii, waa markaygaan madaxweynaha aniguna noqon lahaa. Hadday dee cidi ku doonayso, waa markaygii, adigagay dhegeysanayay, idinkiina dhegeysanayay, waa markiinii. Ha la is ixtiraamo, dalku waa dimuqraadi, doorashaduna way dhacaysaa, markii Ilaahay ka dhigaa bay dhacaysaa. Qadartana Eebbaa haya, nabadda ha laga shaqeeyo, ha la is ixtiraamo, ictiraafka ha la soo dhoweeyo. Waxa weeye dee meesha dowladaha jaarka nabada lagula noolaado, cadowgan Soomaaliya aynu iska laalaadnana difaaciisa ha loo midoobo oo ha loo guntado. Laakiin inagu maanta maalintii aynu isleefleefi lahayn maaha, isku muuqan lahayn, isxagxagan lahayn. Waa arkayay dad maanta lahaa Facebook usoo qorqoray kacdoonay iyo hala kacayo, buurtii ha lagu noqday, maxaa lagu noqdo. Waxa weeye qaran baynu nahay, qaranna waxaas ma sameeyaan, shacabkiisu waxaa ma sameeyaan. Qaran jira shacabkiisu waxaa ma sameeyaan, waa qalad weey inaynu maanta buuro yaryar iyo inagu isu fulay dad yari bayna haysa, dad aynu kordhino oo aynu guurka badino oo aynu dad badan beerna mooyaane maaha inaynu dad iska dillo, waa qalad. Waxaan rabaa inaynu Hindiya gaadhno, inaynu China gaadhno. Mar kasta oo dadku bataan, waxa weeye aqoonteena kor u kacaysa, Waxa weeye irsaaqadeena badanaysa, laakiin maaha ina maalin walba aynu qof iskaga dilo kursi. Kursigana waxa weeye Ilaahay baa samada ka bixiya, qofkii uu qoray unbaa fulaya. Haddii Ciro aanu xaq aanu calaf ku lahayn ama Ilaahay u qorin, dee maaha inaynu dad iskaga layno oo aynu maanta o dhan dabada ka wadno. Waxa weeye Cabdillaahi Darawal baa jira, waxa weye Maxamuud Xaashi baa jira, waxa weye ururadii kale haweenkaa jira, waxa weye ururada waa badan yihin. Waxa weeye Faysal Cali Waraab intaasoo dhan sugayey. Haddii maanta cidi ku doodis, Faysal Cali Waraab ku doodi lahaa waa markay, waayo waa runtii labadii kale uu la tartami jirayba waxa weye way soo mareen xilka, way soo qabteen. Maanta kaas bay haddii cidi la taageeri, kaasaan taageeri lahaa anugu. Marka anugu waxaan dadka halkan fariinta aan ka gudbinaya waxa weye, war nabadda ha laga shaqeeyo. Madaxweynaha haddii xabad lagu rido, haddii lala meeraysto, asna waa kula meeraysanaya, weligiina wuu fadhiyaya, waayo sharcigaa dhigaya in madaxweyne lala dagaalamay ilaa iyo inta nabad laga helaya, isagun baa noo madaxweynaha.
Waay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, waqtigaaga waad qaadatay.
Marka qofkii doonaya inaad bedesho Muuse Biixi, nabadda ka shaqee, un yarna waxa weeye kala shaqee sidii meesha uu uga tegi lahaa, sidii Siilaanyo.
Waay, fikirkaagii waad hadashay.
Aad iyo aad intaasaan kaga baxay.
Waay, ahlan wasahlan. Waxaan idiin sheegayaa, lambarkayga ku soo celiyo, lambarkaygu shaashadu yaalla, qofkii aan arkaynow ha lagugu soo celiyo, qoro markaa. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Mujaahid, waa dhowe, aad baan kuu salaamayaa.
Haye.
Waxa weeyaan wanigu waxaan ka hadli lahaa mogtay khilaafaadkan iyo arrimahan waddanka kusoo kordhay, ma garanaysaa, iyo caqabadan Muuse de xeerkii la ansixiyey 69 mudane ay ansixiyeen, ma garanaysaa, la meereysanayo ya.
Haye. Haye.
Markaa dhee waxaan arkayay niman halka ka hadlayo, dee ma garanaysaa, Habar Awal iyo afkooda ku hadlayay. Anuu ninkan xaajisaan ahay, waxaan leeyahay niyow waddanka waa la wada leeyahay, ma garanaysaa, dee midna ma garanaysaa ma sheegan kara. Madaxweynayaashii ka horreeyeyba daadeer si sharaf lay kaga degeen baanu leenahay. 69 mudane ayaa xeerkaasi, ma garanaysaa, meel mariyey oo, ma garanaysaa, u cedeeyey. Maantana wuxuu doonayay inuu la meeraysto oo uu, ma garanaysaa, dee dalka khilaafka uu sii wado oo uu la meeraysto, deetana doorasho oo uu muddo kordhin xaaraana halkaasi ka baadhbaadho. Iyo taasi wax la aqbalaya maaha baanu leenahay. Haddii taa, ma garanaysaa, uu ku tegi waayena, waxaan soo dhaweynayaa niyo impeachmentiga ay golaha wakiilada majoritygooda karkarinayaan ayaan aada u soo dhaweynaya anigu haddaan, ma garanaysaa, shakhs dee reer Somaliland aan ahay.
Waay.
Taa hadduu ku tegi waayena, dee ninka waa la kala tashan oo, ma garanaysaa, nin walba wuxuu aabihii dhalay la arki doonaa. Dee wax la isugu dul noolaanayo iyo reer reer ku dul noolaanayo adeer ma jiraysa baan leeyahay, ma garatay?
Waayahay.
Reer reer ku dul noolaanayo, cid cid ku dul noolaanaysa, nin kastaaba dee cashuur baa laga qaadaa oo deegaanka waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, ma garanaysaa?
Haye.
Doorasho soo dhig baa la leeyahay, doorasho aynu tartanne, maceebba halkaas soo dhig, sanduuqa aad madaxa ku sidato dhulka dhig, dee adeer ceeb maaha, waa garan. Haddii uu la meeraystaan, dee ma garanaysaa, waa la garanayaa nin kastaaba meesha yar uu leeyahay buu dee xukumanayaayo, ma garanaysaa, waa la kala tegayaa. Marka anigu waxaan leeyahay ninkaasi madaxweynayaashii ka horreeyeyba sidii sharafta lahaa ay ku wareejiyeen, hadduu ku wareejin waayo si ka fool xun buu ku wareejinayaa niyo. Warka waa cad yahay, ma garata ya.
Waa gartay.
Marka waddankii ma noola, ma garanaysaa, sixir barar badan baa jira, waddanka doorasho u baahan yahay, ummaddii waa isku dul baktiday, waddankana doorasho waxaan ahayn oo xaalkeedu yahay ma jirta niyo, wax ma garanaysaa?
Sax.
Marka waxaan leeyahay niyow ninkaasi meelaha looga soo wada jeesto oo qabiilkan, ma garanaysaa, laabta loo garaacanayo, ma garanaysaa, ilaa annagaa ku haynana meesha. Bal waxa aad ku hayn kartaan waa la arki doonaa dee. Haddii Siyaad Barro ka dibaabada weyna oo diyaarada watay ba aadan xoog ku haysan laatan dee, nina aadan xoog kuma haysan karo, ma garata? Marka xeerku waa dhamaystiray, doorashadiina way dhacaysaa. Hadduu diidana siduu ku tegayo dee, ma garanaysaa, qof kastaaba dee wuu garanaya oo caqli. Taasay iga dhastiriyo, aadna waa kuu salaamaya mujaahid.
Waayahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay, aad iyo aad baad u salaaman tahay. Soo dhawaada, waa ku sii soconaynaa barnaamijkan. Inoo share gareeya, share-tii leegtabay noo saara, page-ka soo follow gareeya. Waxaan in yar ku daraa wixii aflagaada magarasa uun inaan kor uga yar baxno. Dhammaantiin soo wada dhawaada, waan soo qabanayaa, waa idin furan yahay. Inta lambarkayga arkaysa, dadka arki waaye ugu soo celiya idinkoo raaliya, shaashadda dib ugu soo qora si ay bal u arkaan. Waayo kanaan ka hadlaya dadka kama soo qaban karo, dad badan baana kan naga soo qaban kama soo qaban karo, laakiin mobilkaan ka soo qori halkaas yaala mid ayuun baan ku darsanayaa. Anuu nin Arabaan ahay, anuu hadda Arab nahay, xilli Maanta qof Araba lagu adeegto iyo xilli aan saca ku tumo waa soo dhaafna. 24-kii baa maanta la marayaa. Reerna reer maanta haddii waxaanu wada lahayn laysku afgaran waayo, reer kastaaba isagaa yaqaana siduu isku difaacayay, siduu wax iskaga celinayo. Laakiin maanta reer dambe oo reer usoo raacaya waa waxaan caqliga ka ahayn. Dib dambaysa aniga laguma maslixi karo qaran difaac iyo qaran reer hebel ka difaac iyo reer hebel ka difaac. No, waa waxaan dhacay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawow.
Waan Cabdixakiim Gaaxnuug oo mujaahid, waan ku salaamayaa awow.
Waan kaa qaaday awow, soo dhawow.
Weli miyaan ku jiraa?
Waad ku jirtaa, waa lagu maqlayaa.
Yaata imanka anigu maalintii Arbacadii ayaan ka soo baxay magaalada Hargeysa. 3 bilood ayaan joogay waddanka xaggaa bariga ayuunbaana ee shishe ayuunbaanan tihin. Waddanku halkii ugu dambeysay buu marayaa, waa baaba waddankii, darxumo, gaajo, sicir barar, nolol xun, dadku way baaba'een. Maantana colaad ayaa durbaankeedii la tumayaayo Geeska Afrika dabeelaha ka soo baxa ka soo socdaa. Durbaan dagaal ayaa nimankaa waddanka haystaa ay garaacayaan. 94-kii, 92-kii wixii aad goobjoogka u ahayd oo midho baa ka dhacaya. Tii 94-kii ay Saleebaan Gaal iyo ina Kaahin iyo ina Biixi ay rideen, teedii unbaa maantana la wada hadlaya. Wax kaloo yaallaa ma jiraan. Markay arrinku sidaa uu yahay ee aynu garanayno historygaa dheer iyo waxaas iyo inta ka soo wareegtay, wax colaada oo bulshada reer Somaliland dhex taalla, anu nin Garxajisa baanahay, nin reer Hargeysa baanahay, ma jiro. Bari iyo galbeedba ehel iyo dhiig iyo qaraabo waan ku leh. Awal hadday tay iyo Garxajis hadday tay, waa dad is wada dhalay. Wax colaadi ma dhex yaaliin, wax dhiigina ma dhex yaaliin, wax xumaanina ma dhex yaaliin. Laakiin saddexdaa nin ee waddanka diidan wixii doorashada iyo xaqa loogu lahaa in la iska qabto, la iska celiyo oo meel la saaro baa muhiima. Sacad Muusena lama dilaayo, Ciise Muusena lama dilaayo, Garxajisna lama dilaayo, islaan meel fadhidiyo oday meel fadhiya midna lama dilaaye. Doorashada hadday qaban waayaan saddexdaa nin, wallaahi bilaahi tallaahi baanay joogaynin baa kuri kurtaa laga jarayaa, waanu dilaynaa. Shalayna wixii Gaxlibaax ka dhacay waad ogey. Shalayna Gaxlibaax wixii ka dhacay, aryudii lagu faani jiray ee islaamaha iyo dadka iyo carruurta hurdo loo gelin jiray, wixii ku dhacay waa la garanayaa. Muuse Biixina inaanu doorasho qabanaynin waanu ogeyn, laakiin reerka aynu walaalaa nahay, aynu ehelkanay ee sharafta leh ayuunbaa jihaadkaa iyo ijtihaadkaa sameeyey, waanay ka geysantay. Maanta cid isdilaysaa ma jirtee, rajiimkaa ina Bixiyana Kaahiniya Salabaangaale wataan ayuunbaa shaqa laga qabanayaa, waddankana waa la dhaafinayaa. Wax dhibaato oo kaloo dhacayaana ma jirto. Wixii heega ah ee soo raacayaana ha soo raacaan, waxay ka helaan yaani waxba naga siin. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Ataariikhu yaciidu nafso." Taariikhdu iyadaa isa soo celisaa. Waxaa aad u xumayd oo aad ayaan darro ugu ahayd ummadda reer Somaliland, gaar ahaan beesha reer Jeexsaxaad, in nimankaa gacmo dhiigalayaashii ee shalay waxay sameeyeen 94-kii aynu ogeyn inay xilal iyo madaxweyneyaal iyo guurti iyo wasiirro kii koowaad ay waddanka ka qabtaan. Intaasaa ceeb lagu ahayd, inay qabtaanna may ahayn, ulduuf dhacay bay ahayd. Laakiin maanta waa tii ay ku dhimanayeen. Insha Allah guul baa iman doontaa. Dadka waxa kale ka hadlaya ee taageersan ee heegadiina, wallahi inaanay habeen jirin baa ku. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Khayr iyo barka badanna waddanka inuu jiro, uu joogo, cid walba annagaa ka jecel. Raggii waddankan xoreeyey ee shanta gobol deganaa, Cabdixakiim Gaaxunugow, mujaahid baad ahaydoo waad ogeyde. Ninka imika kule waxbaan ogo, waxbaan qabanaya, waxbaan samaynaya, shalay xagguu joogay?
Waay.
Qabtay?
Waay.
Muxuu qabtay SNM?
Waay, may qof kastaaba fikirkiisu hadlayaa. Aad baan kuu salaamayaa. Hay hay, thank you. Haddii Cabdikariinow may waabuu dhigay, waabuu ka go'ay. Soo dhawow, ma qof kalaa soo gale? Soo dhawow.
Waa dhawa Cabdixakiin Axnuug, aad iyo aad baan ku salaamayaa in adeer.
Ku socon, adeer.
Haddaan fikirkayga ka dhiibto.
Halkee ka soo hadlaysaa?
Horta waxa weeye habeenkii dhaweeda saadaalinaysay hawshaada aad baan ula socday. Marka waxa weeye hawshu siday u socoto iyo nidaamka siduu u socdo, waxa weeye waxaan filayaa inay maaragtay tegayso ilaa mayrayso iyo halkii hore ay arrimuhu taagnaayeen doorashooyinka. Kadab ku xigta waxa weeye golaha gurtida oo soo celiya xeerkaasi. Waxaa la filan karaya sidaas sheegtay waxa weeye xilka xayuubin ay isku dayaan baarlamanka uu hor istaago, deedna uu xirxiro, deedna halkaa gacan ka hadal u dhaco. Marka waxa weeye Ilaahay ha sahlo, hawshu ma wanaagsano, laakiin ta keliya looga bixi karaya waxa weeye intii la iska dhigo hawshan reer reerka iyo reer hebel iyo reer hebel, ninka waddanka laga qabto oo intaa yareenu haysanno aanu ka kabno. Maanta xaaladda waa la ogyahay oo dadkuna ka wada dharagsan yihiin halkay marayso. Wuxuu ahaa ninkii la rabay in lala xirtamo, meel looga soo wada jeesto, la qabto, waddanka la dejiyo, inta hadhay laysu keeno oo laysu hayo. Laakiin haddii taa la yeeli waayo, karisban iyadana ku xalla. Anigu intaasaan kaga baxaya.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Waay. Soo dhowow.
Waxaan ku salaamaya, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Waxaan horta idaacadda aad baan u salaamaya. Waxaan aad mar kale kugu hambalyaynaya kantaroolka aad samaynayso. Yani qofka, yani dad caatifiina baa kusoo garaacaya, reer amaagaya. Waxaad isku dayeysaa inaad kantaroosho, aad u kantaroosho oo tiraahdo yani sheeg aragtidaada keliya. Taa waan kugu hambalyaynaya mujaahidka. Soo maqli maysid?
Si fiican baa lagu maqlayaa.
Horta taa waan kugu hambalyaynaya. Niman aanu tol nahay oo Garxajis ah baa halkan ka hadlaayay, aad uga hadlaayay oo halkan ka baanayay, oo waxaa lahaa haddii wallaahi doorasho la qaban waayo, wallaahi haddii waxaan ka kala samayn waayo, wallaahi dalku waa dumaya. Waxaan leeyahay ilmaadaraday, mar baan ugu celinaya, mar labaad baan ugu celinaya, mar saddexaad baan ugu celinaya. Miirsan miirsana waa miirsan doontaa. Maxaa saa u leeyahay? Waxay yidhaahdeen buur baanu kornay, ciidanka Somalilandna bay yidhaahdeen waanu gaadnay. Waxay dileen ciidamadii Somaliland bay ku dileen buurta Gacanlibaax. Waa idiin kala qaadaya, maaha inaan qabiil ka hadlayo. Garxajis waa iga ciblaayahay, waa tolkay. Nimankii shuftada ahaa waa nimankan halkan ka soo hadlaaya le wallaahi balaayaa dhacaysa. Balaayadii guryahooday ugu tagtay. Anaa idin tusay, tusaale cad baa idin siinaya. Waxay dileen afar nin oo Habar Awal, saddex nin oo Habar Jalaa iyo nin Gabayaa bay dileen. Afartii nin ee Habar Awal ceelka Hargeysa baa toddoba nin, waa Naasahablood, toddoba nin lagu arguday. Toddoba nin baa lagu arguday. Waa ceelka, waa Naasahablood. Aarsi bay ahayd, aarsi oo fareen baa halkaa koray. Yani maxaa faa'iiday? Kursi lama tegin, rag baa soo deshay, raggina waa laydinka dilay. Waxay ahayd yani waa xumaanta. Waxaan ka hadlaya ninka xumaan ka shaqeeya gurigiisay timaadaa. Doorashaa laga hadlaya xeer. Waxaan dii sheegaya ilmaadeeryo, haddaad doorasho doorasha dadkaa ka mid tihiin, Awal baa lama tihiin, Gabayaa lama tihiin, Arab baa lama tihiin, xisbiyaa la leeyahay warbaa. Laakiin waa marka iyagii wallahi balaayaa dhacaysa, wallahi inaanay dhacayn. Anaa Habar Wala, anaa idin leh, hadday balaaya dhacdo qor ridaana, ka ugu horreeya idin dilaya waa aniga, nin Habar Wala baan. Ka ugu horreeya ee xabadeeda ku dhufanaya waa aniga. Waa haddaa balaaya doontaan. Laakiin haddii aad samaysaan systemka Somaliland ka hor timaadaan, hadduu Habar Awal yahay, haddaa igu fiirso ina Gaxnugu waad usoo dhaawacantay dalkooda dhimatay. Hadduu Habar Awal yahay baa
Saddexdaadii minid waa ku dhammaad. Saddexdaadii minid saasa kugu dhayin. Weliba waad ii dhumatay inaan kugu soo celiyo ma ahayn.
Kasoo horjeesto ee iyarkaadi aan dhamay. Haddii Somaliland ninka yidhaahdo ummadaas waxay ku heshiisay maaha reer maaha, Arab baa nabad ku qaba, Awal baa ku qaba, beelaha kale Somaliland ku reerka keliga halkaa u baxay yidhahdo waxbaanu duminaynaa iyo khasab.
Bas saddexdaadii minid saasay kugu dhammaadeen, saasaad ku fasaxtahay. Saddexdaadii minid waa ku dhammaadeen. Raalli kaada, ninkaas waa dhuntay celintaas labaad, laakiin waxaan jeclahaa un bahasha markaas ku jawaabaysaa bahasha reeraha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Alo, soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calayhi salaam.
Aad baan kuu salaamaya, Gaaxnuug.
Anuu qofna ma soo celinoo ma garaacin, laakiin qof baa jira kuu dhumanayo kusoo garaacaya. Hadduu doono dee laba lambar buu lahaa, kii kale uga soo garaacay.
Markaa taasi aniga dee waa xagga, laakiin qof aanu toos aanu doonanaya u garaacanaya ma jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan moodayaa malaa inaad garasho iyo wejiga dadka oo qof isagaa soo garaacanaya.
Qofka isagaa soo garaacaya.
Isagaa ha qofaad soo qabanaysaa ma jirto. Wagaxnigu haddaan hore ugu socdo malaa waad soo koobkoobayso, daqiiqada yar baa la qaadanayay.
Haa, 3 minit haa.
Haa, bas saddexda qodob baan u kala qaadayaa. Qodob waxa weeyaan waxaan hadda la isku hayo, qodobna waa xaaladda guud.
Haye.
Qodobna waa xaaladda hadda taagan. Qodobkan xaaladda hadda taagan ee la isku hayo ee aad ku saabsan in xeerkan ay labada gole isku maandhaafsan yihiin. Horta xeerkan madaxweynuhu shaqo kuma leh. Labada gole, golaha labada gole ee baarlamaanka la isku idhaa ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa xeerkan isku haysta. Sababta isugu haystaana waxa weeyaan, adba waad garanaysaayo, xeerkan markii golaha uu wax ka soo bedelay golaha wakiiladu ee golaha guurtida usoo gudbiyey, golaha guurtiduna wuxuu ku sameeyey dulqaabeyn ama dulweegis, isaguna wuxuu wax ka bedelay wixii iyagu marka hore wax ka soo bedeleen qodobo gaara, qodobadaas oo ay u arkayeen in rag gaara ama cid gaara ama in Xaashi lagu naasmuujinayo. Waa hal qodob oo keliya waxa laysku hayaa. Halka qodob waxa layskuma hayo doorashada isku sidkan, layskuma hayo doorashadu inay xilligeeda ku dhacdo, layskuma hayo in doorashadu ururada iyo doorashada madaxweynuhu mar wada dhacdo, id oo ah soo jeedintii ay soo jeediyeen beelaha bariga Burco odayaashooda ama beesha Habar Jeclo odayaashooda, soo jeedintii ay isku soo jeediyeen waa la raacay, waana la dabaqay, waana la waafaqay. Taa layskuma hayo. Ay dadka inaan wax u kala saarna fiican. Qodobkaa layskuma hayo, waa laysla qaatay madaxweynaha, baarlamaanka, guurtida, taa waa laga sameeyey. Hal qodob baa laysku hayaa in Xaashi ku dhex darsado naasmuujina. Halkaa qodob haddaba in Xaashi ku darsaday muxuu yahay? Wuxuu yidhi doorashadu waa in ay ku dhacdaa 20% gobol kasta, ururkii ka hela ayaa soo baxaya. Xeerkaasina wuxuu buray markii golihii deegaanka ee ururada.
Maya, eeg, su-aashaasi yar aan weliba halkaas hal su-aalaan kaa weydiinayaa. Waxaa jir qodobkaa in Xaashi baa loogu daray. Qodobkaasina qodob 14 buu ahaa, qodob jiruu ahaa. Ee dadka laftigaagu dee wixii jira waanu sheegaynaa. Qodobkaas qodob jiro unbaa baarlamaankana qaatay, guurtiiduna ay leedahay waanu laallay. Waa intaas, sidaas waa kala cadday. Weliba ado afkaaga caana lagu qabay. Ku soco. Waa degayba. Soo dhawow, soo dhawow.
Aalo, waan dhawaa Cabdixakiin Gaaxnuug, aad baan barnaamijkaa kula socday, waan ku salaamaya saaxiib. Xaaladda ka war, ma fiican tahay?
Haa, ku soco inaadeer, soo dhawow.
Inaadeer, waan ku soconayaa. Horta Cabdixakiin, waxaan kuu sheegayaa arrinkan maanta ay guurtideen iyo baarlamaankan iyo sheekadan waxa waa ila meerayso.
Bay dadkaa ku maqlaya, dadkaad u sheegaysaa, waa lagu wada dhegaysanayaa. Qof kastaba ra'yigiisa ummaddaa dhegaysanaysa.
Marka waxaan kuu sheegayaa, Muuse nin meeshan doorasho ugu talagalay inuu ka qabto ma aha, waa nin meeshan israacinaya. Ninkii imika ka hadlayey ee lahaa waxbaa la isugu caarayo ee dadka demokarasa niyadjabka ku ridayey waa qolooyinka heege mushaarka ku qaata. Qadiidiisuna waxba kama jiraan, qadiidiisuna waxba kama jiraan. Marka xaaladani waa dagaal iyo isku dhac iyo dad iyo dagaal uu korneeladan meesha qabsaday ee dhigiyo cabada 94-ka dalka baabi'iye ay rabaan. Taasaana lala qaatay. Dee ninkii caana kaga daadanayaan ya dee almiidaan waasac, qofna waxba kama dhul yaalaan. In badan baa la eegayay dadka iyo nabadgelyada iyo wadanka iyo dee xaaladaha gees ka taagan oo macnihii dhibaatooyinka dalka loo dul qaadanayay, laakiin maanta waa meeshii ugu dambeysay bay taagan tahay. Wax lagu kala tegayna ma jirto. Feker aragti dadna ma shaqaynayso oo gaara tu guud oo lixda gobol ee Somaliland min bari ilaa galbeed meel fayo ma jirto. Marka uguma talageli xitaa Hargeyso iyadoo dunso oo baabaasan buu rabaa inuu ka tago. Marka ninkan dadkii markii horeba doortay ee meesha keenay dad wanaag ka taliyey may ahayn, waa dad baaba'a dalka iyo burburinta ka magaranaysaa ka talinaya. Waayo Muuse wuxuu waa loogaa, waana la yaqaanay iyo inay keeneen Saleebaan Gaal. Marka dadkii keenay ee meesha uu kaabengareeyey ee kursiga saaray, mirihii ay rabeen maantay guranayaan.
Waay, aad baad salaamad.
Soo maaha?
Si fiican.
Marka waxaan oo dhan waa qorshe hore loo soo dhigay bay ahayd inaanay meeshana sii soconin oo aanay sii kaba qaadin. Qandaraas baa lagu soo qaatay si uun meeshan loo naafeeyo oo jihada looga wareeriyo oo shacabka loo daaliyo, dabadeedna iyadoo daalsan qofba meel lagu jiheeyo. Markaas waxaan uu wado iyo arrinkan Etoobiya iyo Axmaaradan uu leeyahay waan keenaya iyo waxaas dhan waa qiiq isku qarin iyo inuu rabo inay hadhow doorashada markay u dhacaan uu dadka dabaqoodhi ay u noqdaan, uu dadka kusoo adeegsado, dalkana uu ku baabaasado, uu ku qabsay. Lakin wax soconaysa ma aha. Dhulla badda Soomaaliyana way ka weyn tahay in lagu qaado dee wax shadad lagu qaado way ka weyn tahay, Cabdixakiinow. Markaa ninkani tuurabay waa lala qaatay, waana lala gelayaa hadhow toolana dee ninka canafidata waa la arki doonaa.
Waay, Aad iyo aad baa ku sarxay. Waxaan doodii waxaad moodaa
Mar walba muran dhacaba, isjiirjiir dhacaba, doorasho xukuumadda kordhintii way ku daba jirtaa. Waxaanu baranay dee, waa dhaqan aanu ka baranay doorashooyinka Somaliland. Mar kastoo isjiirjiirku sii dheeraadana doorashadu way sii dur
Waa dhamaystay, ha kusoo noqonin. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu iminka bilaabaynaa qaybtii labaad. Qaybtaa labaad waxa weeyaan golaha wakiiladu inaad sidaa igu yar jir. Waxaynu bilaabaynaa qaybtii labaad. Golaha wakiilada Somaliland 7 xubnood ee toddobaata 67, lixdan in yar igu jir, adoo iga raalliya, 67 xubnood ayaa go-aan ku gaadhay inay madaxweynaha impeachment ku qaadaan, xilka xayuubin. Wiigan baana la eegayaa. Waayo, arrintaas hadday dhacdo, maxaad u aragtaa? Bal sidee wejigeenu u eegaanaya ama Somaliland ama xukuumaddu siduu u eegaanaya? Bal arrintaa ka hadal, dooda aynu gallo.
Runta haddaynu ka hadalno, waxaan qabiil qabiil iska daynin, qabiil qabiil waxaa iska dayna, ma garanaysaa, guddoomiye?
Haye, sax.